Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa samaysay isku aadka gobollada ka qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee bishan dhammaadkeeda ka furmi doona magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka socday gobollada ka qaybgeli doona tartanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Isku aadka ciyaaraha kubadda cagta oo loo qeybiyey afar guruub ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 14 gobol oo Somaliland ku yaala. Labada guruub ee A iyo B ayaa min afar kooxood ku jiraan, halka labada guruub ee kale ay ku jiraan min saddex kooxood. Sidoo kale waxaa iyaguna isku aad loo sameeyey ciyaaraha kubadda koleyga ee gobollada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoo si rasmi ah u shaaciyey isku aadka ciyaaraha gobollada.
Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan maanta inaan xafladdan munaasabaddeedu daaran tahay qorituurka ciyaaraha gobollada 2020 oo ay ka qayb oo ah qaybaha baasketka iyo kubadda cagta. Qof wal oo wakiil ka ah gobol, isuduwo ha noqdo, badhasaab ha noqdo, waxay shaahid ka ahaanayaan sida ay wax u dhacayaan inay cadaalad tahay. Qofka u horeeya wuxuu qaadi doonaa afar gobol oo kala noqonaya A1, B1, C1, D1. Sidoo kale qofka labaadna wuxuu qaadi doonaa A2, B2, C2, D2. Sidaas ayay afarta qof u kala qaadi doonaan. Kubadda cagtu waa afar gruub. Gruubka koowaad waa afar kooxood, gruubka labaad ee B-na waa afar kooxood, gruubka saddexaad waa saddex kooxood, gruubka afraadna waa saddex kooxood, halka baasketku uu ka yahay laba gruub oo min afara oo ay ka qayb geli doonaan siddeed gobol.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Boos Mira Maxamed, iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamed Caateeye, oo iyaguna ka hadlay muhiimadda ay dhalinyarada u leeyihiin ciyaaraha goboladu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa inay wasaaradda ka go-an tahay hawshan iyo howlo ka sii badan, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye. Sidaasaa ciyaaruhu u socon doonaan. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaheeda gulood, la taliyayaasha, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan madaxda kale ee kasoo qaybgashay iyo bahda ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad iskugu tacalujiyey, doonaya inay aada u shaqeeyaan, habeen iyo galaba shaqeynaya ayaamihii dhowey. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana.
Xafladani waa xaflad qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa dadka dalka u taliya dhammaan gobollada, gofarnadadii oo dhan baa wada jooga, iyagoo oo ka mas-uula dhammaan ciyaaryahanadii, nin walba gobolkii uu matalayay. Xafladani waxay ka saareysaa dhammaan ummadda reer Somaliland intay socoto ciyaarta ciyaarahaasi qabyaaladii iyo wixii la isdaba dhiganayay siyaasad lahaa. Waxa weeyaan dadkeenu inay kala mashquulaan ayaa horta marka koowaad wanaagsan, oonay shaqo walba aanay gelin. Tani waxay saameynaysaa dhalinyartii wax kale ku mashquuli lahayd inay horta ay ku mashquulaan inay dhisaan naftoodii, akhlaaq yeeshaan, khaasatan ay dad isbartaan. Inanka maanta Xaysimiye Saylac ka yimid inuu maanta uu barto ninka ka yimid Hawd iyo waxa weeyaan Saaxil, ay isku bartaan garoonka, isku bartaanoo walaalnimo ay ka dhaxayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.